Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaanu meeshaan ka bilaabaynaa dersigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Caaw waxaa noo bilaabanaya suuradda la yidhaha Suuratu Yuusuf calayhi salaam. Waa suuraddii 12aad ee suuradaha Qur'aanka Kariimka. Waa suurad aad uga sheekayda Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Qur-aanka waxaa ku jira suurado ambiyada qaarkood loogu magac daray. Ilaa lix nabi ayaa suuradaha Qur-aanka loogu magac daray. Nabi la yidhaha Nabiyullaahi Huud, suuradda la yidhaha Suuratu Huud baa noo soo socota. Waa nabigii qowmu Caad loo soo diray. Suuratu Yuunus baa ku xigta, nabigii ou laqi jiray yaxaasku ou laqi jiray weeye. Nabiyullaahi Yuusufna suuraddan baa loogu magac daray. Nabiyullaahi Ibraahim suuraddii lagu magacaabana waan soo qaadannay. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam suuraddii loogu magac darana waan soo qaadannay. Nabiyullaahi Nuux suuradda la yidhaha Suuratu Nuuxna waan soo qaadannay. Lixdaas nabi oon ambiyada Ilaahay ka mid ah, lix suuradood oo loogu magac daray ayay suuraddaani ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, tilka aayaatu alkitaabi almubiin. Innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Alif laam, alif laam ra, alifkiiyo laamkiiyo ra'da saddexdaa xaraf Allaahu aclam bimuraadihi, muraadka looga jeedo Ilaah baa garanaya. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka Ilaahay aayaadkiisii weeye, kitaabkaasoo almubiini ee caddaa xaqana caddaynayey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: innaa annagu anzalnaahu, waan soo dejinna buu Ilaahay yidhi. Kitaabkii baanu soo dejinnay iyo Qur-aanka, qur'aanan xaalou yahay qur'aankaasoo carabiyan carabi loo nisbeeyey. Lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna in aad wax garataan ayaad mudan tihiin buu Ilaahay yidhi. Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi. Naxnu annaga naqusu calayka dushaada waxaanu kaaga sheekay doonaa, Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, axsana alqasasi qisooyin midda ugu fiican, bimaa awxaynaa waxyooshadeenna sababteeda, ilayka adiga aanu kuu waxyoonno haada alqur'aana, walxaalna aanu kuu waxyoonno inhu sha'niye, wa in kunta walxaal inhu sha'niye kunta aad aheed min qablihi, Qur-aanka intaan laguu waxyoonin ka hor waxaad aheed la min alkaafiliina kuwa halmaansan oo khayrka moog ayaad aheed weeye. Macnaha kuwa qaafiliinta ah oo aan shaygaan qalbigaaga kuma soo dhicin intaan arrintan lagu sheeginin ka hor. Id waqti waxa weeye, id waqti buu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, adigoo sidaa ahaa markii horeeto oo ka mid ahaa qaafiliinta, adigoo ka mid ahaa weeyaan. Id waqti xus oo ka sheekay Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, qaala Yuusufu, Nabi Yuusuf ou yidhi liabiihi aabbihii wuxuu u yidhi: yaa abati aabbaheeyow, innii anugu ra'aytu waxaan arkay 11, 11 kowkaban min kowkabin oo xidig, washamsa qorraxdiina waan arkay, waalqamara dayixiina waan arkay, ra'aytuhum dhammaantood waan arkay lii aniga saajidiina xaalay ii sujuudayaan. Qaala nabiyullaahi Yuusuf, qaala nabiyullaahi Yacquub baa wuxuu yidhi, waa Nabi Yuusuf aabbihii Yacquub baa la yidhaahdaa, yaa bunaya wiilkaygow, laa taqsus ru'yaaka, ru'yadaadan aad aragtay ha uga sheekayn calaa ikhwatika walaalaha. 11 wiil baa la dhalatay Nabi Yuusuf, 12 bay ahaayeen. Ru'yadaada ha uga sheekayn walaalaha, oo haddii aad uga sheekaydo fayakiiduu markaa ay hagarsadaan laka adiga kaydan hagarsasho ay ku dhagri doonaani. Inna shaydaana shaydaanka, inna shaydaana shaydaanka lil insaani bini aadamka caduwun buu u yahay, cadowgaasoo mubiinun cad oo cadownimadiisu ay caddahay. Shaydaanku cadow cad buu u yahay insaankee iska ilaali baa la yidhi. Wakadaalika sidaasoo kalebuu yejtabiika rabbuka, rabbigaagu kuu doortay Nabi Muxamedow.
Macnaha wuu ku doortay Nabiyullaahi Yuusufow, sidaasoo kale ayuu kuu doortay. Wa yucallimuka, ilaahaagu wuxuu ku barayaa min ta'wiili alaxaadiisi, sheekooyinka iyo ru'yooyinka fasirkoodu Ilaahay ku baraya. Wa yutimu nicmatahu, nicmadiisa ayuu taam yeelayaa calayka dushaada Nabi Yuusufow, wa calaa aali Yacquuba, Nabi Yacquub ahaladiisana dushooda nicmaduu ku taam yeelaya. Kamaa atamahaa calaa abaweyka, sidii labadaadii aabbaba Ilaahay nicmada uu ugu taam yeelay min qablu hadda ka hor, oo labada aabboo Nabi Yuusuf oo ku abtirsadaa waa kuwee? Ibraahiima wa Isxaaqa. Waxa weeye Nebi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Isxaaq weeyaan, siduu ayagaba ugu taam yeelay. Kamaa araaka mithla haadihi aru'ya alcadiima kadalika yakhtaara rabbuka lilnubuwa, markaabuu Ilaahay nicmada kugu taam yeelayaa sidii oo ugu taam yeelay adiga labadaadii aabbo oo abtiriska aad u sii marayday Ibraahiima wa Isxaaqa. Inna rabbaka, rabbigaagu Nabiyullaahi Yuusufow, caliimun waa mid ogaan badan, xakiimun ee xigmad badan. Laqad kaana fii Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf dhexdiisa waxaa ahaatay iyo wa ikhwatihi walaalihiisaba aayaatun baa ahaata buu Ilaahay leeyahay, calaamooyin iyo aayaad awoodda Rabbi lagu garanayo oo lissaa'iliina kuwa saa'iliinta ah oo waxa weeye akhbaartooda su'aalaya u sugnaatay. Id waqti qaaluu ay dhaheen waqtigii qaaluu ay dhaheen walaaluhu la Yuusufu Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii Banyaamiin ayaa axabbu ilaa abiinaa, aabbaheenna xaggiisa loo jacayl badan yahay minaa xaggeenna, walxaal naxnu annagu cusbatun koox aan nahay, inna abaanaa annaga aabbaheen bay dhaheen lafii dalaalin baadi dhexdeed buu ahaaday, dalaalkaasoo mubiinin cad. Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiis baa u tashadeen, waxay dhaheen uqtuluu Yuusufa, Nabi Yuusuf dila, aw idraxuuhu ama Nabi Yuusuf ku tuura ardan dhul ku tuura, dhul cidlaa uga soo tagoo bahalku ha iska cunee. Haddii aad walaalkiin dishaan bay dhaheen, yakhlu waxaa markaa khaali noqonayo idiin cidloobaya ood firaaqo u helaysaan lakum adinka wejhu abiikum aabbihin wejigiisa, wa takuunuu waxaadnu ahaanaysaan min bacdihi asaga dabadii qowman baad noqonaysaan, qoomkaasoo saalixiina wanaagsan. Qaala qaa'ilun mid hadlaya baa wuxuu yidhi, waa ninkii ugu weynaayo Yahuuda la odhan jiraye oo minhum walaalihii ka mida, laa taqtuluu Yuusufa, war Nabi Yuusuf yaan la dilin buu yidhi, wa alquuhu ku tuura fii qayaabati aljubbi, ceelka moolkiisa mugdiga ah oo cidlada ah jiriddiisa ku tuura, ceel ha lagu rida buu yidhi. Waa walaalkood waxay saa u gelayaan. Yaltaqitu dafee markaa oo gurubsadee bacdu sayaarati safarayda qayb ka mida baa soo qaadi doonee. In kuntum haddii aad tihiin faaciliina kolleyba kuwa samaynaya ee ninkan inuu dhib lagu sameeyo sidaa ha la yeelo. Qaaluu waxay dhaheen yaa waa soo laabteen marka. Waxay rabaan inay markay tashadeen kabacdi Nabi Yuusuf aabbaho Nabi Yacquub laga qaaday doonayaan. Qaaluu waxay dhaheen yaa abaanaa aabbaheenow, qaaluu waxay dhaheen yaa abaanaa aabbaheenow, maa laka maxaa kuu sugnaadayo laa ta'manna aadan noogu aaminaynin calaa Yuusufa Nabi Yuusuf, wa innaa annagu lahu asaga la naasixuuna kuwa u khayr miiraya oo u naseexaynaya o u dhimrinaya baa nahay. Arsilhu dir bay dhaheen macanaa la jirkeenna qadan berri, yartac daaqee oo geedaha iyo carjunta iyo ha iska gurtee, wayalcab ha dheelee, wa innaa annagu lahu asaga la xaafiduuna kuwa xafidaya baa nahay. Qaala Nabiyullaahi Yacquub baa wuxuu yidhi innii aniga layaxsununii waxaa iga murug gelinaya an tadhabuu bihi inaad la tagtaan baa i murjinaya, wa akhaafu waxaan ka baqayaa an ya'kulahu dhi'bu in ay cunto yeyda ama oobatayda, walxaal antum adinku canhu asaga qaafiluuna aad halmaansan tihiin. Qaaluu waxay dhaheen lain akalahu dhi'bu haddii yeydu cunto walxaal naxnu annagu cusbatun jamaaco badan baan nahay, innaa annagu idan isla markaa la khaasiruuna kuwa khasaaray baan nahay. Falammaa dahabuu bihi markii ay la tageen oo wa ajmacuu ay ku kulmeen an yajcaluuhu Nabi Yuusuf inay yeelaan fii qayaabati aljubbi ceelka mugdigiisa inay ku tuuraan markay go'aansadeen waa sameeyeen. Nabiyullaahi Yuusuf marka Ilaahay baa u waxyooday.
Wa awxaynaa ilayhi waxaanu u waxyoonno, Ilaahay yidhi, ilayhi Nabi Yuusuf, latunabbi'annahum, u khabartidee oo u sheegtidee wiilashaan, biamrihim, arrinta ay samaynayaan, haada oo kan ah, walxaal hum ayagu laa yashcuruuna aysan ogeyn baad u sheegi doontaa baa la yidhi. Markay Nabi Yuusuf ceelkii ku tuureen oo dileen ay habeenkii soo laabteen awlaaddii Nabi Yacquub. Wa jaa'uu waxay u yimideen abaahum, aabbahood bay u yimideen, cishaa'an waqta cishaa'in, waqti cishaa bay yimideen, yabkuuna xaalay oynayaanoo isbeen been bay isla oysiinayaan. Qaaluu waxay dhaheen: yaa abaana, aabbaheenow, innaa annagu dahabnaa waan tagnay, nastabiqu xaal aanu tartamayno, wa taragnaa waxaanu ka tagnay Yuusufa, Nabi Yuusuf, cinda mataacinaa, alaabteenna agteeda isagoo noo jooga baanu ka tagnay. Fa akalahu dhi'bu, uubatay baa cuntay ama yey baa cuntay. Wamaa anta aduguna ma tihid bimu'minin mid rumaynaya lanaa annaga, walow kunnaa aanba ahaano saadiqiina kuwa run sheegaye. Wa jaa'uu waxay la yimideen calaa qamiisihi, qamiiskiisiina, bidamin, dhiig bay soo marmariyeen, dhiiggaasoo kadibin been ah, dhiigay ku soo dhardharoobeen. Qaala Nabi Yuusufa wuxuu yidhi: bal iskaba dhaaf in bahal cunaye, sawalad lakum anfusukum, naftiinna waxay idiin suurayday amran arrin oo inaad qalad samaydaan ah. Anigu wax kaloo ii furani ma jirto, kaliya waxaa maanta ii furan oo amarkaygu yahay fa sabrun jamiilun, fa sabrun sabar, sabarkaasoo jamiilun wanaagsan. Wallaahu almustacaanu, Ilaahayna waa midka looga kaalmo dalbo, calaa maa tasifuuna, shayga aad sifaynaysaan Ilaahay baa kaalmo looga raba. Wa jaa'ad waxaa timid sayaaratun, niman socotaa oo safarey ah. Faarsaluu waxay direen waaridahum, ninkoodii biyaha u soo dhaaminayey. Fa adlaa wuxuu raariciyey dalwahu, wadaantiisii ceelkuu geliyey. Qaala wuxuu yidhi, wadaantiibuu soo raacay Nabi Yuusuf. Qaala ninkiibaa wuxuu yidhi: yaa bushraaya, war aniga yaa bushraaya, bishaaradaydaay, haadaa midkaani qulaamun wiil weeye. War bishaaradayday kaala, waa bishaara iisoo hoyatay, wiil baan aan qurux badan baa maanta wadaantii iisoo raacay. Wa asaruuhu way qariyeen Nabi Yuusuf, oo waxa weeye waa siray, waa qariyeen arrinkiisii. Wiilashii baa qariyey ama safaraydiibaa qariyey, bidaacatan badeeco xaal ay ka dhiganayaan. Wallaahu Ilaahay caliimun waa mid og bimaa yacmaluuna, waxay camal falayaan Ilaahay baa og. Wa sharuuhu way iibiyeen, bithamanin lacag bay ku iibiyeen, lacagtaasoo baqsin oo yar oo xaraamna ah, daraahima daraahim bay ku iibiyeen, daraahimtaasoo macduudatin fara ku tirisa. Wa kaanuu waxay ahaayeen wiilasha Nabi Yuusuf la dhashay fiihi Nabiyullaahi Yuusuf dhexdiisa min assaahidiina kuwa nacay oo Nabi Yuusuf iska saahiday bay ahaayeenoo qaymo uguma uu fadhiyo, waa wax yaray siisteen. Wa qaala aladii midkiibaa wuxuu yidhi ishtaraahu ee iibsaday, ninkii waddanka Masar joogay baa laga iibiyee, min Misra, fii Misra, magaalada Masar dhexdeeda ninkii joogay oo waxa weeye dhaqaalaha iyo kaydhayaha waddankaaba ahaa ayaa wuxuu yidhi limra'atii, gabadhii uu qabo wuxuu u yidhi, gabadhii uu qabo Sulaykhaa la dhihi jira, wuxuu ku yidhi: akrimii karaamey mathwaahu, makaanu dumankiis, casaa waxaa la arkaa an yanfacanaa inuuna anfaco, ow natakhidahu waladan, ama aanu wiil ka yeelanaa dhici karte. Wa kadaalika sidaasoo kale baan makannaa liyuusufa buu Ilaahay yidhi, sidaas ayaan u makaninay Nabiyullaahi Yuusuf fil ardi, dhulkaan makaninay si aanu dhulka u milkisiino, iyo walinucallimahu in aan barno. Ilaahay wuxuu leeyahay min ta'wiilil axaadiisi, sheekooyinka iyo ru'yada fasirkeeda. Wallaahu Ilaahay qaalibun waa mid u qaalib noqonaya u adkaanaya calaa amrihi amarkiisa, walaakina akhara annaasi ummadda badankoodu laa yaclamuuna arrintaa garan mayaan. Walamaa balaqa markii uu gaadhay Nabi Yuusuf ashuddahu xoogaabidiisa markuu gaadhay, aataynaahu xukman, xugun baan siina buu Ilaahay leeyahay, wa cilman cilmina waanu siinay. Wa kadaalika sidaas oo kale ayaa najsi almuxsiniina, dadka wanaagga sameeyo oo dhan nuucaasaanu ku amaalmarinaa. Maalinkii dambe waraawadadhu Nabi Yuusuf waxaa dalabtay allatii gabadhii huwa asagu fii beytihaa gurigeeda uu joogay, gabadhii gurigeeda uu joogo imra'atulcasiiska aheed baa asagii zine ka dalabtay, can nafsihi naftiisay ka dalbatay. Wa qallaqat alabwaaba, albaabadii guryaha oo dhan 7 albaab bay ahayeene waa soo xirtay baa la yidhi.
Wa qaalad waxay tidhi hayta laka, warkaalay bal. Qaala wuxuu yidhi macaada allaah, Ilaahay baanu magan gelayaa, innahu ninkan ku qaba oo sayidkayga ah, Rabbii aniga sayidkaygii weeyi, axsana mahwaaya, aniga makaanu dumankayga iyo waxa weeye meesha aan u dunmayo iyo gurigay hoygaygu uu wanaajiyey. Innahu sha'niya laa yuflixu daalimuuna, daalimiintu ma liibaanaan buu nabi Yuusuf, daalimiintu ma liibaanaan ayuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf. Walaqad hammad, gabadhaani waa damacday, bihi nabi Yuusuf bay damacday. Wa hamma bihaa, asaguna wou damci lahaay, lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, rabbigiisa xujadiisa iyo nuurka Ilaahay iyo cabsida Ilaah haddaysan qalbigiisa ku dhici lahayn oo aan Ilaahay ka qaban lahayn, waa hammin lahaa wuuna damci lahaa. Laakiin in uu damco ama sameeyo Ilaahay baa ka dhowray oo waa nebi Ilaahay, ambiyada Ilaahayna zina ma damcaan mana sameeyaan, waana macsuum. Aayadda saasaa lagu fasiraa. Kadaalika sidaas oo kale buu Ilaahay leeyahay, ayaan linasrifa canhu uga leexinay nabi Yuusuf assuu'a, xumaantii baan ka leexinay, waalfaxshaa'a, zinadii baan ka leexinay. Innahu nabiyullaahi Yuusuf min cibaadinaa, addoommadeennu ka mid yahay, addoommadaasoo almukhlasiina ee xumaanta laga khallisayoo Ilaahay loo barax tiray, addoommada Ilaahay daacadiisa u gaar yeelay. Wastabaqa albaaba, albaabkiibay u kala hormareen nabi Yuusuf iyo gabadhii. Waqadad waxay dilaaciday qamiisahu, nabi Yuusuf qamiiskiisay dilaaciday, min duburin gadaal bay ka dilaaciday. Wa alfayaa waxay heleen sayidahaa sayidkeedii ladalbaabi, albaabkiibay ka heleen, albaabka agtiis. Qaalad markaasi waxay tidhi maa jazaa'u man, qof amaalmarintiisu ma ahan, araada doonay biahlika ahalkaaga suu'an xumaata la doonay, amaalkiisu ma ahan ilaa an yusjana, in la xabsiyo oo xabsi la geliyo, ow cadaabun aliimun, ama cadaab daran la cadaabo maahane amaal kale ninkaanu mala bay tidhi, anugu maanta iisoo dhigtayba. Qaala wuxuu yidhi nabi Yuusuf hiya ayadabaa raawadadnii i dalabtay oo i doondoontay, can nafsii nafteydii iga dalabtay. Wa shahida waxaa u marakacay shaahidun mid marakacaya, canug yar baa Ilaahay ka hadashiiyey oo min ahlihaa gabadha weliba ahaladeeda ka mid a, canug yar oo saqiiraho la xambaarsan yahabaa hadlay oo kala furto Ilaahay ka hadashiiyey. Waa mucjiso nabi Yuusuf Ilaahay mucjiso uga dhigay. Canugii yarkaa wuxuu yidhi in kaana qamiisuhu, nabi Yuusuf qamiiskiisu haddii uu ahaado qudda mid la dilaaciyey, min qubulin horay laga dilaaciyey, fasadaqad run bay sheegtay, wa huwa asaguna min alkaadibiina beenalayaalku ku jiraa. Wa in kaana hadduu yahay qamiisuhu nabi Yuusuf qamiiskiisu qudda mid la dilaaciyey min duburin gadaal laga dilaaciyana, fakadabad been bay sheegtay, wa huwa asaguna min alsaadiqiina runlowyaalkuu ku jira. Bal taa kala fiiri buu yidhi canug yarkaas sidaas buu yidhi. Falamaa ra'aa marka uu arkay ninkii gabadha qabay qamiisahu nabi Yuusuf qamiiskiisii qudda in la dilaaciyey min duburin gadaal, ayuu qaala wuxuu yidhi innahu min kaydi kunna buu yidhi. Macnaha sha'niga arrintan ay waxa weeye sameeyeen iyo ficilkaani wuxuu ka ahaaday hagartiinna ayuu ka ahaada buu yidhi. Innahu arrinkaani wuxuu ka ahaada buu yidhi min kaydi kunna, adinka hagartiinna ayuu ka ahaaday. Waxa weeye arrintiibuu ogaaday, markaasuu wuxuu leeyahay wa qaala wuxuu yidhi innahu qowlkan oo ayle aad ku qowlayso min kaydi kunna hagartiinnu ka ahaaday. Inna kayda kunna hagartiinnu cadiimun waa mid weynin badan. Ninkii wuxuu haddana yidhi Yuusufu yaa Yuusufu, Yuusufow acrid jeeso, can haadaa arrinkan ka jeesaba, wastakfirii lidanbik. Gabadhiina wuxuu ku yidhi waxa weeye wastakfirii lidembiki, dembigaaga iyo dembi dhaafkaaga Ilaahay weydiiso, adiguna Ilaahay u tooba keen. Innaki adugu kunti adugu min alkhaadi'iina, kuwa gefay oo dembaabaad ku jirdhaaye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaanu gelaynaa suuradda la yidhaha suuratu Yuusuf. Suuraddaani waxay ka hadashaa walaalayaal nabiga la yidhaha nabiyullaahi Yuusuf bay ka hadashaa calayhi salaam. Haddee sida la ogsoon yahay nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waa nabigii rasuulkeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam Ina alkariima ibna alkariim ibna alkariim Yuusuf binu Yacquub binu Isxaaq binu Ibraahim buu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis oo warinaya Saxiixulbukhaariga ayuu nabigeennu wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Yuusuf waa nabi Ilaahay, waxaa dhalay nabi kale ayaa dhalay oo Nabi Yacquub baa aabbihii ah. Nebi Yacquubna nabi kalaa dhalay oo Nabi Isxaaq baa dhalay. Nabiyullaahi Isxaaqna Nebi Ibraahim baa dhalay. Marka afar nabi oo isdhashay ma jiraan taariikhda ilaa Nabi Yuusuf maahane. Halkan qiso bisaa laga hayaa baa la yidhi. Afar nabi oo isku abtirsanaysa oo midba mid ou dhalay keliya waxaa laga helayaa halkan arrin kale ah. Waa Nabiyullaahi Yuusuf oo nabi ah, aabbihiis oo nabi ah Yacquub, Yacquub aabbihiis oo nabi ah Isxaaq, Isxaaq aabbihiis oo nabi ah oo Nabi Ibraahima calayhim asalaatu wasalaam. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxaa la yidhaha Qur'aanka in badan baa looga sheekeeyey. Suuraddan isagaa loogu magac daray oo keligiisayba qisadiisa ay waxa weeye inta badan isagay ka sheekaynaysaa weeyaan. Nabiyullaahi Yuusuf 26 mar, 26 aayadood oo Qur'aanka ku jirta ayaa magaciisa lagu sheegay. 24 mar suuradaanuuba ku jiraa baa la yidhi. 24 meelood suuraddan baaba looga sheegi doonaa. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxaa la yidhaahdaa waxa weeye nabi Ilaahay buu ahaa oo reer Banu Israa'iil loo soo diri doono, ambiyada Ilaahay oo Ilaahay soo diray ayuu ku jiraa. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam imtixaamaad badan ayuu soo maray. Imtixaamaadkaa uu soo maray afar mixnadood ayay gaarayaan baa la yidhi. Waa midda ugu horraydee walaalihii isaga la dhashay ayaa inta ka masayreen bay ceel ku rideen. Waanu ogaa doonnaa ceelka lagu riday. Midda labaad, nin bay ka iibsadeen qoladii isaga ceelka kala baxday Masar jooga. Ninkaas gurigiisiibuu ku dhaqaalayn jiray. Maalinkii dambe gabadhii uu qabay baa damacday, nin qurux badan buu ahaaye. Markaaba waxa weeye arrintii ay haddana ku fashilantay. Marka waxa weeye damciddaasuna waa fidno kaleeto gabadhaa hawaysatay, waa almixna thaaniyatu baa la yidhaahdaa. Waa shiddada labaad, waa shidda iyada nafteeduyo musiibo macnaha soo maagtay oo ku soo hagaagtay weeyaan. Waxaa kaloo noo imaan doona Nabiyullaahi Yuusuf oo dhibaatooyinku dhici doona. Waxaa ka mida baa la yidhi waa la xiri doonaa, xabsi ayaa la geli doonaa oo iyadana insha Allahu waanu arki doonaa weeyi. Waa mixnad kaleeto, maxaa yeele marka xabsiga la gelinayo nafteedu waxa weeye waa mixnad, waa musiibadii afaraad bay noqon doontaahoo. Hadda waxa weeye damciddaa gabadhu ay damacday waxa weeye iyada nafteedu waa mixnad oo waa shidooyinkay ka mid tahay weeyaan. Marka damciddaa gabadhu ay damacdana waa shiddo, walaalaha ceelka ku ridayaana waa mixnad, xabsigaa la geli doonaahi waa mixnad. Waxyaabahaasoo dhan ayaa Nabiyullaahi Yuusuf u kulmay. Afar bayna gaarayaane waxa weeye afartaba insha Allahu waanu ogaa doonaa baa la yidhi. Afartaba waan ogaa doonaa weeyaan, afartaba waan ogaa doonaa. Maxaa yeele waxa weeye marka ugu horrayda waa afartu waxay kala yihiin: walaalihiis ceel bay ku rideen, haddana ceelkiibaa qola kala baxdoo waa la addoonsadoo waa la iibsaday, waa musiibo kale. Gabadh ninkii isaga dhaqaalay jiray xaaskiisiibaa damacday oo nafteeda zina uga damacday, waa musiibo kaleeto. Ugu dambaystii xabsi baa la geli doonaa oo muddo ku jiri doono, waa musiibo kaleeto. Waxaa la yidhaahdaa almixanu alarbacatu linabiyina Yuusuf calayhi wa calaa nabiyina afdalu asalaati wassalaam. Afartii shiddo ama afartii dhibaato oo Nabi Yuusuf soo gaartay baa la yidhaahdaa. Marka afartoodaba insha Allahu suuraddan ayaanu ku arki doonaa. Suuraddan waxaa loogu magac daraa walaalayaal Suuratu Yuusuf baa la yidhaahdaa. Suuradaha ambiyada Ilaahay loogu magac daray ayayna ku jirtaa baa la yidhi. Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalihii iyo arrintiisay aad uga sheekaydaa. Nabiyullaahi Yuusuf wixii uu la kulmay bay ka hadashaa. Waxay ka hadlaysaa xabsigii lagu riday, waxay ka hadlaysaa waxa weeye ta'aamurkii iyo waxyaabihii dumarku ay mu'aamaraadkii ay ku sameeyeen, damciddii gabadhu ay damacday, waxyaabahaasoo dhan baa suuradda lagu sheegi doonaa weeyi. Nabiyullaahi Yuusuf marka sidaas buu ahaa. Suuraddaani waxa weeye waa suurad marka sidaasoo qisadeedu aad bay u dheerta.
Hadda nabiyullaahi Yuusuf qisadiisa waxaa nabigeenna loogu sheegayaa in nabigeenna waxay u tahay taslihii u tahay calayhi salaatu wasalaam, si uu ugu macnaha ugu cibro qaato. Waxa weeye dhibaato badan maadaama ambiyada dhan loo geysan jiray, hadda nabiguna calayhi salaatu wasalaam in uu dhibaatooyinka iyo arrimaha arko weeyaan. Aad baa nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam loo imtixaamay, shidooyin iyo masaa'ib badan buu la kulmay. Walaalihiis baa xasday oo hagarsaday oo ceel ku tuuray baa la yidhi. Waxa weeye walaalihii baa dhibaato badan u geystay. Marka suuraddaa nagu filan qisadeeda. Waxaa la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, yahuuddaa waxay dhaheen baa la yidhi, Nabi Yuusuf nooga sheekay iyo walaalihii dhibkii dhex maray iyo arrimihii dhex maray. Markaasi suuraddaani soo degootay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa suuraddii 12aad ee suuradaha Qur'aanka Kariimka. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaanu ku bilaabanaynaa. Ilaahay magaciisa ayaanu ku bilaabanaynaa weeyaan. Allahaasoo arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariista, arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista. Alif laam ra, alifkiiyo laamkiiyo ra'daa saddexdaa xaraf Allahu aclam bimuraadi, muraadka looga jeedo Allahu aclam baa loo dhaafaa. Ilaahay wuxuu leeyahay tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka Ilaahay aayaadkiisii weeyi, kitaabkaasoo almubiini ee caddaa. Waa aayaad kitaabkii Ilaahay ka mid ah, aayaadkii kitaabka Ilaahay oo mucjiska ahaa oo xujadiisu caddeed oo xaqa caddaynaya weeyi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, innaa annagu buu Ilaahay yidhi anzalnaahu, kitaabka waanu soo dejinnay, qur'aanan xaalou yahay, qur'aankaasoo carabiyan carabi loo nisbeeyey, waa qur'aan carabi ah. Lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna in aad wax garataan oo wax fahamtaan buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay subxaanahu wa tacaala, naxnu annagu naqusu calayka, dushaada waxaan Nabi Moxamed uga qisoonaynaa axsana alqasas, qasasi qisooyin midda ugu wanaag badan ayaanu kuu sheegaynaa, dushaada aan u sheegaynaa. Bimaa awxaynaa biiixaa'inaa, waxyooshadeenna sababteedan kugu qisoonaynaa. Ilayka adiga aanu kuu waxyoonno haada alqur'aana, qur'aankan baan kuu waxyoonaynaa. Qiso kasta oo wanaagsan iyo wax walba oo dhacay qur'aankaa kuu sheegaya, li'anna nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka waxaa ku sugan naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum. Qur'aanku wuxuu ka hadlaa wax walba horay u dhacay iyo inta dhici doonto oo dhan qur'aankeenna laga dhexelaya, nabigeennu siduu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walxaal inhu sha'niyo kunta aad aheed min qablihi, qur'aanka horti waxaad aheed buu Ilaahay leeyahay, la min alkaafiliina, kuwa qaafiliinta ah. Hadda qaafil nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mid daacada Ilaahay halmaansan ma aha, xuska Ilaahay mid halmaansanna ma aha, laakiin qisadan Nabi Moxamedow qalbigaa kuma aysan soo dhicin, ma aadan maqlin, li'annaka ummiyun laa taqra'u walaa taktub. Qur'aanku intuusan kugu soo degoonin ka hor qisada Nabi Yuusuf ma aadan oqoon baa looga jeedaa. Laakiin annagu sida daacada Ilaahay aan u moogaano, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laxda Ilaahay khaaliqa ahaa marnaba daacadiisa iyo dikrigiisa iyo xuskiisa ma halmaamayo. Jahli nabigeenna laguma tilmaamo calayhi salaatu wasalaam, dembi laguma tilmaamo sala allahu calayhi wasalam. Wax yar oo nuqsaana qofkii Nabi Moxamed ku tilmaama wuxuu noqonayaa qof islaamkiisa iyo iimaankiisuba qarrimayuu noqonaya. Id waqti ka sheekay qaala Yuusufu, Nabi Yuusuf ou yidhi. Nabiyullaahi Yuusuf baa ru'yooday, ru'yow arkay. Marka ru'yadii uu arkay ayuu aabbihii u sheegay baa la yidhi. Hadda ru'yaduna waa shay jira, qalbiga qofka hurdayow Ilaahay ictiqaadaad iyo waxyaabo uu dareemayo buu Ilaahay gelinayaa baa la yidhi. Marka ru'yadu waa shay jiro. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shay wanaagsan haddaad ku ru'yooto Ilaahay bay ka ahaatay. Wax wanaagsan qofku markuu arko qofuu jecel yahay inuu u sheegaa fiican buu nabigeennu leeyahay. Laakiin shay xun haddaad ku ru'yooto ha u sheegin, waxa weeye dadka ha ugu sheekayn. Shayga xun marka lagu ru'yoodo nabigeennu wuxuu leeyahay ummadda yaan loo sheegin. Kow, dhinaca bidix saddex mar waa inuu qofku u yidhaahdo markuu kaco, puh puh waa inuu u yidhahdo istiqdaaran lishaydaan. Qodobka saddexaad, shaydaanka Ilaaha ka magan gala ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qodob kaloo afaraad buu nabigeennu noo sheegayo, dhinacaad u jiiftaa laga gadoomaa, dhinaca kalea loo gadoomaa. Afartaas arrimood qofkii sameeya Oo waxun ku ru'yooda shaygaasu dhibaato uma geysan karo ayuu nabigeennu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin in badan waxaad arkaysaa middaa maba samayno. Qofkii waxun buu ku ru'yoonayaa, ummaddiibuu u sheegayaa, dhinacaa u candhuuftufin mayo, dhinaca kale u gedoomin maayo, shaydaankii ka magangeli maayo Ilaahay. Hadda waxaa laga yaabaa shaygii xun oo dhiba aad ku ru'yootay markaa inuu kugu dhaco waa dhici kartaa, haddii aduguba xijaabka Ilaahay aadan u cararin. Nabigeennu Ilaahay marka wuxuu leeyahay id waqti ka sheekay qaala Yuusufu, nabi Yuusuf ou yidhi liabiihi aabbihiis Yacquub, oo wuxuu u yidhi markuu ru'yooday, ru'yow arkay, yaa abati aabbaheeyow, innii anugu ra'aytu waxaan arkay oon manaam ku arkay, waa ru'yoodee, 11 kowkaban, 11 xidig, iyo washamsa qorraxda, iyo walqamara dayaxa, ra'aytuhum intaasoo dhan baan arkay, lii aniga saajidiina ayagoo ii sujuudaya. 11 xidig, qorraxda iyo dayaxoo ii sujuudaya baan arkay. Fasirkeedu waa maxay? 11da xidig waa 11da wiil oo la dhalatay, qorraxda iyo dayaxuna waa aabbihii iyo hooyadii. Sujuudda ay u sujuudayaanna waa intaasoo dhan nabi Yuusuf inay hoos iman doonaanoo dhammaantood markuu waddankii Masar asagu nabi Ilaahay ou noqdo waaba yahaye, oo waddankaasoo dhan ou qabsado oo asagoo ka taliya bay dhammaantood inta abaarsadaan bay u tegi doonaan, uu soo rari doonaa macal aabbihii, dadkii oo dhan, familkii oo dhan. Marka waxa weeye kulligood asaga inay hoos iman doonaan baa macnaha ru'yadaa lagu fasiri doonaa, waana noo imaan doontaa. Nabiyullaahi Yuusuf aabbihii markuu ku yidhi qorraxdii, dayixii iyo 11 xidig oo ii sujuudayo aniga ii wada khuduucaya baan arkay markuu yidhi, Nabi Yacquub wuxuu fahmay in uu wiilkan arrin cajiiba iyo calaamad khayr leh ka muuqanayso, wiilkan inuu noqon doono nabi Yuusufa, nabi Ilaahay inuu noqon doono, dhammaan wiilashaanu asaga inay hoos imaan doonaan. Marka asar baa waxay ku soo aroortay, nicmo haddii Ilaahay ku siiyo waxa weeye dadka xaasidiinta ah looma sheeg sheego. Marka nicmadaada waxaa loo isticmaalaa inaadan meel walba ku sheegin weeye, iyo karaamada Ilaahay ku karaameeyey. Nabiyullaahi Yacquub marka wuxuu yidhi, walaalaha way ku xasdayaan, nicmo walbaahi xasad bay leedahay, ha u sheegin buu yidhi. Maxaa yeelay hadday ogaadaan in aad ka darajo weynaa doonto dhib bay kuu geysanayaan. Le'anna nafta bini aadamku waxaa lagu dabeeceeyey ma oggola qofka karaamo ayuu ma oggola. Qaala wuxuu yidhi nabi Yacquub, yaa bunaya wiilkaygow, laa taqsus ru'yaaka, ru'yadaada ha u sheegin calaa ikhwatika, walaalahaaga 11ka kula dhashay ha u sheegin buu yidhaahday. 11 wiil baa la dhalatay, isagu 12 ku yahay, dhammaantood ha iskaga sheegin. Haddii aad u sheegto fayakiiduu laka, way ku hagarsanayaan, kaydan hagarsasho, inta ku xasdaan baa dhici karta inay dhibaato kuu geystaan oo ay waxa weeye dhib xasadkooda uga baqay baa la yidhi. Maxaa yeele waalidku wax ka naxariis badan. Xasadkan ayaa qofka bini aadamkaa u sheega shaydaan. Inna shaydaana shaydaanku lil insaani bini aadamka caduwun buu u yaha buu Ilaahay leeyahay, cadowgaasoo mubiinun cad. Shaydaankuna waa cadow oo wuxuu doonayaa in mar walbaba uu dembi ku tiimbiyo oo dhib uu kuu soo jiida ayuu doonayaa. Marka shaydaanku waa cadow, waxaa xun buu tusin karaa, Ilaahay baana adigana ku doortay oo ku dhowraya. Marka xasadkaasaa dhici kara in lagugu sameeyee ha u sheegin. Wa kadaalika ay kamaa ra'ayta, sida aad ru'yadaas u aragtay oo kale ayuu yejtabiika kuu dooranayaa buu yidhi. Sidaas ayuu Ilaahay kuu dooranayaa. Ee ijtabaaka lihaadihi ru'ya, bimacnaa ru'yadan lagugu tusay waxay ka dhigan tahay Ilaahay baa ku doortay, sidaas Ilaahay kuu doortou Ilaahay kuu dooranaya. Wa yucallimuka, Ilaahay wuxuu ku barayaa nabi Yuusufow min ta'wiili alaxaadiisi, axaadiista iyo ru'yada ta'wiilkeeda iyo fasirkeedu Ilaahay ku baraya. Wa yutimu nicmatahu, wa yutimu Ilaahay wuxuu dhammaystirayaa nicmatahu calayka dushaadu ku taam yeelayaaho, Ilaahay wuxuu ku gaarsiinayaa adduun iyo aakhiro nicmo kaamil ah. Maxaa yeele waxaa la yidhaah awlaadda badan waa nicmo, khaadimiintu waa nicmo, atbaacdu waa nicmo, maal iyo jaaha waa nicmo, dadka qalbigooda lagu jeclaysiiyaa waa nicmo.
Ammaanta wanaagsan oo lagu ammaano waa nicmo, intaas waa nicmo adduunyo. Nicmada aakhiro waxaa ka mid ah alculuumu alkasiiratu waalakhlaaqu alfaadila, ay culuumta fara badan iyo dabeecooyinka wanaagsan ayaa ka mid ah. Marka nicmatu dunya waalaakhira ayuu Ilaahay dushaada ku taam yeelaya. Wa yutimu nicmatahu calayka buu yidhi, wa calaa aali Yacquuba, nabi Yacquub aalkiisa iyo owlaaddiisana Ilaahay adduunyo ayuu ugu nicmaynayaa, kamaa atamahaa sida uu nicmada Ilaah ugu taam yeelay oo nabinimo u gaarsiiyey calaa abaweyka labadaadii aabbo. Labada aabbo waa maxay oo kala ahaayeen Ibraahim min qablu hadda ka hor, labada aabboo kale ah Ibraahiima wa Isxaaqa. Maxaa yeele Nabi Ibraahim iyo Nabi Isxaaq labaduba awoowey u noqonayaa Nabi Yuusuf. Inna rabbaka rabbigaagu caliimun waa mid ogaan badan, xakiimun ee xigmad badan. Marka sidaasuu Nabiyullaahi Yacquub wiilkiisii Nabi Yuusufa sidaasuu ula hadlay. Laqad kaana fii Yuusufa, halkaana waxaa ka bilaabanaya waxa weeye, waxaa ka bilaabanaya mixnadii koobaad, waxaa ka bilaabanaya waxa weeye masaa'ibtii mid afartii musiibo oo loo geystay Nabiyullaahi Yuusuf middii ugu horrayday. Oo midda ugu horrayda waa maxay? Walaalihiis baa qabtay, ceel bay ku rideen, nafta inay ka gooyaan bay isku dayeen. Waa walaalo asaga xasdaya, waa ka masayreen. Laqad kaana fii Yuusufa, Nabi Yuusuf waxaa ku sugnaaday iyo wa ikhwatihi walaalihiisa la dhashayba aayaatun, aayaad iyo calaamooyin awoodda Ilaahay lagu garan karo, qiso cajiiba, aayaadkaasoo lisaa'iliina dadka saa'iliinta ugu sugnaaday, dadka saa'iliinta ah oo qisadan oo kaleeto raadiyo oo baadigooba cibar iyo waano akhbaartooda ay markay dadka su'aalaan ku cibro qaadan karaan baa ku sugan. Qiso lagu macnaha waano qaadan karo ayaa ku sugnaatay. Id waqti ka sheekay qaaluu ay dhaheen Nabiyullaahi Yuusuf 10 wiil, wiil baa wuxuu ku yahay la yidhaha Banyaamiin, ayaa waxa weeye ayuu wiilkaas bay macnaha waxa weeye ka masayreen baa la yidhi, wiilkaasay ka masayreen weeyaan. Oo waxay dhaheen id waqti ka sheekay qaaluu ay dhaheen la Yuusufu, Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii Banyaamiin ayaa axabbu la jacayl badan yahay ilaa abiinaa aabbaheen minaa xaggeenna. War aabbaheen Nabi Yuusuf iyo Banyaamiin buu naga jecel yahay. Walxaal naxnu annagu cusbatun jamaaco aan nahay aad u tiro badan, annagu dad badan baa nahay xoog leh. Inna abaanaa aabbaheen la fii dalaalin, baadi buu ku sugan yahay mubiinin cad, hadduu wiilashaa naga jeclaaday. Waxaa la yidhi way hinaaseen, wiilashiibay iska dhex arkeen, waa walaalo kala masayraya, labadaas wiilow aabbaheen naga jecel yahaa la yidhi. Waa inaan marka Nabi Yuusuf dilnaa horta marka koobaadba, si uu aabbuhu annaga markaa firaaqo noogu helo. Waa lunsan yaha aabbaheen, waa qaldan yah, sidaas bay dhaheen. Haddaba waxaa la yidhi ambiye maaha, maxaa yeele hadday ambiye ahaan lahaayeen aabbe lagu caasiyoobo iyo naf la dilo iyo waxa oo dhan ma aysan sameeyeen. Marka waxay dhaheen waa lunsan yaha bay dhaheen. Waa lunsan yaha markay leeyihiin waxa weeye waa maadaama uu naga jeclaaday wiilkan waa lunsan yahay uga jeedaan baa la yidhi. Ugama jeedaan lunsanaanta xagga diinta. Id low araaduuhu lakafaruu baa la yidhi, ee waxay uga jeedaan jeclaanta uu naga jeclaaday ku khaldan yahay. Waxay dhaheen uqtuluu Yuusufa, Nabi Yuusuf dila horta, aw idraxuuhu ama ku tuura ardan dhul ku tuura. Nabi Yuusuf aan qabanno si arrintaa aan uga nabadgalno, aan dilno, ama maahan inta qabanno oo fogayno waddan cidlaah oo meel uu ku dhumo uusan soo laabo karin aan geyno, waa canug yare bahalladu ha iska cuneene. Markii asaga aan khaarijinno oo dhul cidla aan ku soo tuurno, yakhlu waxaa khaali noqonaya oo cidla idiin noqonaya lakum adinka weju abiikum aabbihin wejigiinna. Markaasaad aabbe firaaqo u helaysaan oo aabba uu idin dhudhunkoonayaa oo idin soo qaabilayaa oo idinla sheekaysanayaa oo firaaqo loo helayaa bay dheheen. Maxaa yeele markaasuuna jeclaan karaa, laakiin hadda mashquul ninkan baa ka dhigay. Wa takuunuu waxaadna ahaanaysaan bay iyagaa isla hadlaya, waxaad ahaanaysaan min bacdihi Nabiyullaahi Yuusuf markii aad uga taqallusidaan oo dhul cidlaa inta geydaan aad waxa weeye soo dishaan oo nuuca aad samaydaan bay dhaheen. Kabacdi waxaad iska noqon doontaan haddii Ilaahay idmo min bacdihi ay min bacdi qatli Yuusufa qowman baad noqon doontaan, qoomkaasoo saalixiina wanaagsan. Waa iska tooba keeni doonaa, kabacdina waan iska fiicnaa doonaa, aabbana waan iska dhagdhagri doonaa. War aan sidaa yeelno Oo ninkan mar aan uga takhallusinno si oo waxa weeye aabbaheen aan firaaqo iskugu helnay dhaheen, nuuca aanu samayno. Marka sida raajixa ambiye ma ahayn baa la yidhi, ambiye ma aysan macnaha ahayn weeyaan. Maxaa yeele jaraa'imtaa iyo dunuubtaasoo dhan bay macnaha samaynayaanoo waad u jeeddaa qaladka ay ku dhaqmayaan. Sidaasay dheheen, aan dhul fog ku tuurno ama macnaha aan dilno, nuuca aan samayno. Qaala qaa'ilun, mid hadlayaa wuxuu yidhi oo minhum tobankoodii ka mida, Yahuuda ayaa la yidhi, Yahuuda waa mid ka mida ayagii naftoodii ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi. Qaala qaa'ilun, mid hadlayabaa wuxuu yidhi oo minhum ayagii ka mida. Waxaa la yidhi waa awlaadda Nabi Yacquub midkii ugu weynaay, Yahuuda ayaa la yidhaah baa la yidhi. Yahuudaa. Qaala qaa'ilun minhum laa taqtuluu Yuusufa, war Yuusuf yaan la dilin buu yidhi, ha dilinina. Wa alquuhu, ku tuura, fii qayaabati aljubbi, ceelka mugdigiisa, ceel weliba ka baxsan magaalada oo meelaha baadiyaha laga qoday oo biyihiisu aysan badnayn, meesha ugu dambayda oo mugdiga ah ceelka jiridda ha loo dhiga buu yidhi. Inta ceel lagu tuuro halka ha looga soo tago, sidaas ha la sameeya buu yidhi. Hadda qayaabatil-jubbi waxaa la yidhaahdaa ceelka salkiis, halkaasi dadku ugu jeedi waayo aanu ku tuurno ceel salkii aan iskaga tuurna buu yidhi, nuuca aan samayno. Markii aan ceelkaa ku tuurno waan uga tegaynaa. Yaltaqidhu, soo gurubsadeenee, bacdu sayaarati, dadka soconaya oo safarayda ah oo meelaha iska maraya oo ceesha biyo ka cabaya baa marka dambe iska qaadan doona. In kuntum, haddii aad tihiin, faaciliina, kuwa samaynaya, kollayba dhibka ninkan inaanu ka badbaadno haddaan doonayno, ra'yigan baa ra'yi ugu fudude, arrintaanba haddaan samaynayno ninkan aan khaarijinayno, ceel aan ku ridno, laakiin naftayaan laga goyn buu yidhi. Waayahaa la yidhi, waa lagu tawfiiqsaday go'aanka in la fuliyo. Nabiyullaahi Yacquub see looga fujinayaa marka wiilkan? Wiilka waa jecel yahay adoogu, marnaba agtiisa kama tegayo. Waa u yimideen. Qaaluu, waxay dhaheen, xeelad bay sameeyeen, yaa abaana, aabbaheenow, maa laka, maxaa kuu sugnaaday oo laa ta'mannaa, aadan noogu aaminayn, calaa Yuusufa, wiilkan maxaad noogu aamini la'dahay baa la yidhi. Maa wiilka noo aaminti? Wiilka maxaad noogu aamini la'dahay aabbo? Waad u jeeddaa inaan jecelnahay. Wa innaa annagu lahu, wiilka, la naasixuuna, waan u naseexaynaynaa, wanaag baan u samaynaynaa, waan u dhimrinaynaa. Ra'yigaaga marka waxa weeye jilci aabbe, maxaad nooga baqaysaa? Wiilka annagaaba kaa jecel, waa walaalkeen, bal berri nagu baroobeeyo, berri nagu dar. Arsilhu, wiilka dir, macanaa, la jirkeenna, qadan, berri, bal berri wiilka nagu daroo meelaha baadiyaha ah oon xoolaha u raacno baan xoolaha u wada raacaynaa. Meelahaas baan waxa weeye wax kastoo cuntaahoo aan cuni karno aan iska cuni doonnaa, waan iska soo dheeldheeli doonnaa, waan soo tartami doonnaa, hanala soo luga baxsado. Wiilka bal nagu dar qadan berri, yarta ha daaqo oo meelaha waxa weeye wuxuu cuni karo ha iska soo cuno, oo wax kastoo macaan ha iska soo cunee. Radcigu waa xoolaha daaqa, laakiin hadda insaanka cuntada oo wax cunaa looga jeedaa. Ha iska daaqo meelaha waxa weye wuxuu cuni karo ha cune, wayalcab, ha dheelo. Wa innaa annaguna lahu, asaga, la xaafiduuna, waanu xifdinaynaahoo dhib oo dhan annagaaba ka hor taagan. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Yacquub, innii aniga la yaxsununii, war waxaaba i murjinaya, an tadhabuu bihi, inaad la tagtaan. Aad waxaan uga murugoonayaa wiilkan in aad iga qaadaan hal mar, waaba idhibaysaaba. Wa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an ya'kulahu dhi'bu, uubatayda ama yeyda, bahasha di'biga la yidhaah, in ay cunto oo inta meel ku halmaantaan bahalkaasu canuga iga cuno baan ka baqayaa. Macnaha waxa weeye anigu horta mar walba wiilkan ishayda inaan ka qariyo waa ka murugoonaya inuu iga qarsoomo. Midda labaad, waxaan ka baqayaa adinkoo dheeldheelaya bahal inuu wiilka iga cuno. Walxaal antum adinku canhu, wiilkan xaggiisa, khaafiluuna, aad halmaansan tihiin ood iska moog tihiin oo danihiinna aad ku mashquul tihiin. Qaaluu, waxay dhaheen, lain akalahu dhi'bu, uubataydu hadday cunto ama yeydu hadday cunto, walxaal naxnu annagu cusbatun, jamaaco badan aan nahay, haddii wiilkaa bahal cuno annagoo dad xoog leh oo fara badan oo waxa weeye annagoo ah, haddii bahal kaa cuna bay dhaheen, innaa annagu idan isla markaaba la khaasiruuna, waan khasaarnay, dad hoogayo balaaya ku dhacda baan nahay. Marka annagaama taasu naga dhici ma doontee, nagu dar wiilka aabe. Waa wateen. Falamaa waa intay rabeen.
Falamaa dahabuu, markii ay la tageen wiilashii, bihi nabiyullaahi Yuusuf markay la tageen, waa wateen baa la yidhi, waa ku daray, waa la fogaadeenoo meel dheer bay geeyeen. Markaasay go'aan gaadheen, waxaa dharkiibay ka fiiqeen baa la yidhi, waa dileen, wax walboo dhiba bay ku sameeyeen, asagoo qaylinaya oo walaalayaalow yaan lay dilinta ku haya oy garaacayaan ay ceel ku rideen baa la yidhi. Markii dambeeto markay la fogaadeen ceel bay ku rideen baa la yidhi. Aad bay macnaha waxa weeye ay u garaaceen, waa dileen baa la yidhi. Meel bannaan bay waddan bay la tageen, waa garaaceen, aad buu marka u qayliyo baa la yidhi. Marka waxa weeye kii markii hore yidhi yaan la dilin baa wuxuu yidhi, war sawdinkii yidhi ninka la dili maayo maahan oo aan saa ku ballannay, yaan la dilin. Ceelkiibay marka waxaa la yidhi ku raariciyeen, markaasuu meel ku dhegay, gacmihiibay haddana ka xirxireen, qamiiskii oo watay bay ka siibeen, qamiiska iyagoo marka dambe dhiig u soo yeelay oo dhiig soo marmariyey ay aabbaha u keeni doonaan wakhti dambe oo cisho ah, ayagoo is-ooyinaya ay goor dambe habeena soo laaban doonaan. Calaa xaasil ceel bay ku tuureen, ceelkiibay dalaq ku siiyeen markii ay macnaha dharkii ka siibeen oo ay ihaanaysteen oo cabaar ay garaaceen, ay ceelkii ku rideen baa la yidhi. Marka waxa weeye ceelkii markii lagu ridayba, sida nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ilaahay u badbaadiyey dabka marka lagu tuuray, nabiyullaahi Yuusufna calayhi salaam ilaahay baa badbaadiyey ceelka marka lagu riday, wax dhibaataa ma dareemin. Dhar waxaa la sheegay in xag ilaahay looga keenay, noloshiisa in xag ilaahay looga keenay, malaa'igtu inay u imaanayeen, dhib inuusan dareemin, wehel buu haysto malaa'igta u imaan jireen. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam baa la yidhi ceelkii biyihiisiiba macaan u noqday, dacaam iyo sharaab kale uma baahna, malakul Jibriil baa u imaan jiray. Markii waxa weeye uu ka tagana ducooyin buu akhrisan jiro, wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, yaa sariiqa almustasriqiina wa yaa qawsa almustaqiifiina wa yaa mufarija karba almakruubiin qad taraa makaanii wa taclamu xaalii walaa yakhfaa calayka shay'un min amrii. Markuu ducadaas akhrista baa la yidhi malaa'igtoo dhan ayaa iskugu imaan jiray. Calaa xaasil wax ka ba'sanaya ma jiro, ceelkaabuu iskaga jiray intii muddaa ka bacdina qolaa u imaan doonta sida qur'aankuba noo caddaynayo. Ceelka markii lagu tuuray ilaahay baaba la hadlay oo u waxyooday isagoo yar, wuu yaraay 10 iyo dhowr sano, 16 sano baa la sheegaa inuu markaa marayay, ma da' weynayn, canug yar buu ahaa. Ceelka marka lagu tuurayey waxa weeye ma da' weynayn baa la yidhi, waa 16 jir meela, 17 ama ka yar buu macnaha marayey, ama 15, 12, 7 sano intaba waa la sheegaa. Wa awxaynaa waxaanu u waxyoonno ilaahay yidhi ilayhi nabi Yuusuf isagoo ceelkii ku jira markii lagu tuuray, waa qalbigaaba loo dejiyaba. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi latunabbi'annahum, wiilashaan waxaad u sheegi doontaa biamrihim, amarkan iyo qaladka maanta ay kugu samaynayaan maalin aan maanta ahayn baa la yidhi bay kuu soo baaha doonaan, adigoo nebi ilaahay ah, adigoo dal dhan maamula, adigoo waxa weeye Masar oo dhan ka taliya bay kuu imaan doonaan, xoolay ku weydiisan doonaan. Maalinkaasaad qaladkooda u sheegi doontaa oo khabri doontaa, haada oo kan ah qaladkan hadda ay samaynayaan amarkan, wal xaal baad u sheegi doontaa hum ayagu laa yashcuruuna, qaladka ay sameeyeen aysan ogeyn oo adiga aysan xaaladaada ka warqabinba. Wiilashii markay nabi Yuusuf ceelkii ku tuureen, sida meelaha loo joogjoogay baa waxaa adoogii baa la rabaa wax loola tagay, waa soo baxeen. Wa jaa'uu waxay u yimideen baa la yidhi abaahum, aabbahood bay u yimideen, waa soo tageen, aabbahood bay u yimideen cishaa'an, waqti cishaa'in, waqti habeen ahoo cisho ah oo mugdi ah bay u yimideen baa la yidhi. Markay waxaa la yidhi aabba u yimideen, ways ooyiyeen, yabkuuna xaale ay booyayaan ay yimideen. Markii iyagoo oynaya oo arkay nabiyullaahi Yacquub waa naxay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi maa lakum yaa bunaya wa ayna Yuusufu, war wiilashaydiyo maxaa dhacay, aawa Yuusuf xaggee aaday? Markaasay jawaabtan ku jawaabeen. Qaaluu waxay dhaheen yaa abaanaa aabbaheenow, innaa annagu dahabnaa waan tagnay, nastabiqu xaal aanu tartamayno oo aan waxa weeye ama aan shiishtamayno, musaabaqa, xaal aanu waxa weeye natasaabaqu fi lcadwi, ama aan macnaha ku tartamayno orodka, ama aanu tartamayno shiishka iyo shabaaxtanka aan ku tartamayno. Wa taragnaa Yuusufa, Yuusufna waxaan uga tagnay cinda mataacinaa, alaabteenna baan dhahnay noola sii joog. Fa aakalahu waxaa cunay addi'bu, Yey baa cuntay ama uubatay baa cuntay, bahal baa cunay. Wamaa anta adiguna ma tihid bay dhaheen bimu'minin mid rumaynaya lanaa annaga ma noo rumaynaysid, walow kunnaa aanba ahaano saadiqiina kuwa run sheegaya, xataa runba aan sheegne ma noo rumaynaysid. Waxaa la yidhi markay u imaanayeen baa la yidhi waxay keeneen qamiiskiisii bay soo qaadeen, qamiiskii xoogga ay uga soo siibeen. Qamiiska marka inay dildillaaciyaan waa halmaameen, dhiig bay soo marmariyeen, neef waxar yar ay inta bireeyeen baa la yidhi ay dhiiggeedii marmariyeen, laakiin waxay halmaameen inay dildillaaciyaan. Marka waxay rabaan qamiiska inay ugu sheekeeyaan, qamiiskiisiina waa kanoo dhiiggan ma ujeedaa bahalkii markuu cunayuu ku daadaadiyey. Wa jaa'uu waxay u yimideen baa la yidhi, waxay la yimideen calaa qamiisihi qamiiskiisii bidamin dhiig bay kula yimideen, dhiiggaasoo kadibin been ah. Qamiiskiisiibay inta dhiig beena soo marmariyeen bay la yimideen, dhiiggay soo marmariyeen. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ribay inta bireeyeen ay dhiiggeedii qamiiska soo marmariyeen. Markay nabiyullaahi Yacquub u yimideenba wuxuu yidhi kadabtum low akalahu dhi'bu lakhariqa alqamiisa, haddii waxa weeye uu bahal cuni lahaa maraduu dildillaacin lahay, been baad sheegaydiin buu yidhi. Maxaa le beenlowgu waxbuu halmaamaa. Wuxuu kaloo yidhi baa la yidhi ma axlama haada di'ba akala ibnii walam yashuqa qamiisahu. War bahalka aad leedihiin wiilkaagiibuu cunay, dulqaad badana, wiilkana ma cunay, maradiisana ma nabadgeliya buu yidhi. Bal beentiina fiiriya, wiilkiina bahalku ma cunay, maradiisana ma jeexin miyaa, been baad sheegaysiin. Wuxuu kaloo nabiyullaahi Yacquub ku yidhi wiilashiisa, qaala wuxuu yidhi bal sawalad lakum anfusukum, naftiinnu waxay idiin qurxiday oo idiin siinayday amran arrin, waa qaladkan aad sheegaysaane naftiinna idiin qurxiday. Aniga marka baab kaloo ii furano ma jiro in aan Ilaahay u laabto oon Ilaahay arrintayda u bandhiga maahane, jid kaloo caawa ii furan ma jiro ayuu yidhi. Fa sabrun jamiilun, fa amrii aniga amarkaygu sabrun sabar weeye, sabarkaasoo jamiilun wanaagsan. Wallaahu almustacaanu, Ilaahayna waa midka la kaalmo weydiisto calaa maa tasifuuna, waxa aad tilmaamaydaan oo beenta ah Ilaahan kaalmo uga raba. Nabiyullaahi Yuusuf ceelkaa lagu riday waa almixnatu aluulaa, dhibkii koobaad oo loo geystay. Waxaanu gelaynaa walaalayaal almixnatu athaaniyatu linabiyillaahi Yuusuf calayhi salaam, dhibkii labaad oo Nabi Yuusuf loo geystay oo ahaa haddana ceelkii qolaa kala baxday, addoonnimo waaba addoonsadeenba, leanna qof la iibsaday oo ceelkii inta lagala soo baxay haddana la yidhi waa addoonkeeniyo naga iibsada, addoonsigaasu mar labaad waa mixna, waa shiddo weeyaan. Wa jaa'ad waxaa u timid sayaaratun, niman socoto ah oo musaafiriin ahoo waddada marayay. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi Ilaahay raadiha ka noqdee, qoon baa u yimid, waxay ka yimideen waddanka la yidhaha Madyan bay ka yimideen, waxay u socdaan waddanka Masar. Hadda iyagu halkaa iyo Falastiin bay degan yihiin, dhulkaas waxa weeye Urdun iyo ay u dhow yihiin baa la yidhi. Qolaa marka inta soo leexatay boo waddadii ka lumeen ay waxay damceen baa la yidhi, iyagoo meesha lunsan bay yimideen, dhulkii nabiyullaahi Yuusuf deganaa bay yimide, ceelkii oo waxaan rabaa ku jiray ay soo mareen. Ceelkuna meel ka baxsan guryaha iyo dhismada ayuu ahay, magaalada degaanka ay deganaayeen dadka waa ka baxsanay. Marka ceelkan bay arkeen, biyo inay ka cabaani dooneen. Fa arsaluu waxay u direen waaridahum, kii dhaaminayay arooraya biyaha oo biyaha u soo dhaaminayay bay dirsadeen. Fa adlaa wuxuu raariciyey dalwahu, wadaantiisiibuu ceelkii geliyey. Markuu wadaantii ceelka geliyey, Nabi Yuusufna ceelka salkiisu ku jira ayuu xariggii wadaanta ku xirreed oo ku soo dhegay. Kor buu marka ninkii u qaaday inuu biyo soo wato isku moodaa baa la yidhi. Bannaanka markuu u soo bixiyey nabiyullaahi Yuusuf aad buu u qurux badnaa, waa arki doonaa, oo wuxuu arkay wiilkan aad u quruxda badan oo cajiibka ah. Qaala markaasuu wuxuu yidhi biyaha ninkii dhaaminayey, yaa bushraaya, aniga bishaaradaydey, haadaa qulaamun, kani waa wiil ayuu yidhi. Alla bishaaro badana, wiil baan helay, meeshaan biyo ka sugaayey waxa weeye waxaanba helayba maanta, hadda waa kaasaa, waxa weeye wiil baanba helayba. Wa asaruuhu damiirkaa ku jira waxaa la yidhaha waa laysku macnaha waxa weeye waxa qarinaya oo badeecada ka dhiganaya, ma wiilashiibaa la dhashay mase waa safaraydii? Haddii la yidhaha labadaba waa la sheegaahe, waa safaraydii haddii la yidhaahdo ee wiilashii haddii la yidhaahdo, waxaa la yidhi wiilashu meel u dhow bay joogeen, Markay ceel ku rideen nimankan safarayda ahu markay la soo baxeen ay u yimideen baa li walaalihiis. Markaasi waxay dhaheen, war waa nin addoonaha annagu aan lahayne, naga iibsada marka waayihe, lacag yar naga siista. Ninkii marka waxa weeye ceel kala soo baxay iyo wax yarow siistay. Markii lacagtii la siistay waa baxeen safaraydii, wiilkii bay qaateen. Nin kale oo Masar joogay oo waddankaasoo dhan ba ahay casiiska ninka u ah oo markaa kaydadka iyo dhaqaalaha iyo kaydhayaha waddankaasoo dhan ba ahaa ayaa iibsaday oo kabacdi gurigiisa ku dhaqaalay doona, saas baa la yidhaahdaa. Ama waxa weeye waxa wax siraysanaya waa nimankii safarayda ahay. Wa asaruuhu, way qariyeen amarkiisii oo dadkii uma aysan sheegin. Nimankii safarayda aha waxay doonayaan dadka inay ninkan iibsadaan bay rabaan oo Masar ka iibsadaan. Waa macnaha qariyeen weeyi, bidaacatan xaal ay ka yeelayaan badeeco. Wallaahu ilaahay baa caliimun og bimaa yacmaluuna, waxa ay camal falayaan ilaahay baa ka warqaba iyo waxa ay go'aansadeenba. Marka waa mixna, nabi ilaahayba ceel awal lagu tuuray, haddana addoonnimaa loo iibsaday, waa musiibo kaleeto. Wa sharowhu waa iibiyeen nimankii ceelka kala soo baxay ama walaalihii, bithamanin lacag bay ku iibiyeen, lacagtaasoo baksin xaaraam ah. Waa xaaraam lacagtu, weliba haddana waa raqiis, 20 dirham bay kala baxeen buu uhi Cabdullaahi ibni Cabbaas. Waa lacag marka waxa weeye baadil ahoo baksi ahoo xaaraama asalkeedaba, maxaa yeele waxa weye nabiga ilaah bay iibsanayaan, waa xaaraam. Marka waa lacag yaroo naaqis ahoo xaaraam ahoo samanta hadda waxa weeye qofka xorka ah oo dhan baa xaaraama. Walxaraamu yusamaa baksan, xaaraamtana baksi baa lagu magacaaba. Lacag raqiis ahoo 20 dirham lagu tilmaamo oo xaaraamba ah ay kala baxeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen nimankaani fiihi nabi Yuusuf dhexdiisa min azaahidiina, kuwa iska nacay oo aan waxba ku falayn oo qayma uusan ugu fadhin bay ahaayeen. Maxaa yeele ceel bay kala soo baxeen, dhib kama soo marin, wixii dhibyari kugu soo gara dhibyari bay kaaga baxaan baa la yidhi, fudayd bay kaaga baxayaan. Oo addoon aabiq ahoo naga soo cararay mar haddii la yidhi bes, oo markaa fa yantasicuhu sayiduhu min aydiihim walidaalika baacuuhu biabkhasi alasmaan, lacag yaray kala baxeen. Ayagii naftoodii markay wiilashii walaalihiisa ka iibsadeen sida aqwaasha qaar qabto bay haddana wadeenoo waa sii iibsadeen. Washarow wa qaala aladii midkiibaa wuxuu yidhi ishtaraahu iibsaday, ilaa iyagiibaa inta qaadeenay waddankii Masar geeyeen. Marka ninkii Masar maamuli jiro casiiskiisahay bay ka iibsanayaan. Ninkii asaga ahay baa iibsaday oo Misra joogay. Kii iibsaday oo min Misra fii Masar ku iibsadaa wuxuu yidhi limra'atihi, gabadhii ou qabay, oo wuxuu ku yidhi gabadhii ou qabow kala dardaarmay in ay aad arrintiisa ugu dadaasho. Sulaykhaa ayaa gabadhaa la yidhaahdaa. Walamaa dakhaluu Misra wa caraduuhu lilbaac tadaafaca annaasu fii thamanihi. Ugu dambaystii waa iibsadeen, ninkaasaa iibsaday Masar jooga. Marka ninkii iibsaday baa wuxuu yidhi limra'atii, gabadha u qaba wuxuu ku yidhi akrimii karaamay mathwaahu, makaanu maqaamkiisa iyo makaanu dumankiisa karaameeyo, wiilkan aad ha loo qiimeeyo, aad u karaamay buu yidhi. Mathwigiisa karaamey, macnaha waxa weeye nagaadida uu nagu nagaanayo aad ha loo karaameeyo, agteenna uu joogayo. Casaa waxaa dhici kara an yanfacanaa, inuuna anfacaa la arkaa, ow natakhidahu, ama aanu ka yeelanno inuu wax nala qabto, ama aan ka yeelanno waladan carruur baa dhici karte. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wakadaalika nabiyullaahi Yuusuf dilka iyo ceelka sidaan uga badbaadinay oo kale oo aan u jeclaysiinay ninkaa ayaan makannaa liyuusufa, nabi Yuusuf waxaan makaninay oo aan gacanta u gelinay. Makannaa liyuusufa waxaan makaninay fil ardi, dhulkii baan makaninay oo waddanka Masar kabacdi asagaaba ka tali doona. Dhulka waxaa loo makaniyey in uu maamulkeeda qabto iyo walinucallimahu in aanu barno min ta'wiili alaxaadiisi, ru'yada iyo manaamyaalka fasirkooda. Wallaahu ilaahay qaalibun calaa amrihi, amarkiisa waa mid u qaalib noqonayo u adkaanayo ilaahay subxaanahu wa tacaala oo arrintiisa kama cajisayo. Walaakina akhara annaasi, ummadda badankoodu laa yaclamuuna, waxba ma oga buu leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walamaa balaqa nabiyullaahi Yuusuf markuu gaaray ashuddahu, xoogaabidiisa iyo adkaantiisa, 30 sano meelahaas baa la sheegaa markuu gaaray. Aataynaahu xukman, xugun baanu siinay, wa cilmanna waanu siinay, wa kadaalika sidaas oo kale ayaa najsi lmuxsiniina, dadka wanaagga sameeyana noocaasoo kale aan ku amaalmarinaa buu Ilaahay leeyihi. Ilaahay baa wanaaggaa ku amaalmariyey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Almixnatu athaalitha, dhibkii saddexaad oo ku dhacay baan haddana gelaynaa, qisadii saddexaad, dhibaatooyinka loo geystay middii saddexaad. Waxa weeye midda saddexaad waa maalinkii dambe ninkaa gurigiisa uu joogi jiray oo Misra, magaalada Masar, gabadhii uu qabay baa maalinkii dambe asagii damac ka galay, isagii bay damacday. Maxaa nin aad u qurux badan oo aan indhaha loo dhammaystiri karin buu ahaa. Markaasay maalinkii dambe waxa weeye ay iyadoo isku jilcinaysa ay wax walba inta isku dayday oo si walba yeeshay ay damacday isagii naftiisa inay macnaha waxa weeye naftiisiiba isaga maalinkii dambe damacday. Waraawadadhu waxaa dalabtay allatii gabadhii huwa Nabi Yuusuf fii beytiha gurigeeda uu joogay, can nafsihi naftiisay ka damacday oo ka dalabtay. Wa qallaqat alabwaaba, albaabadiibay soo xirtay, 7 albaab oo guryaha ku sugnaay ay mid walba soo xirtay baa la yidhi. Wa qaalad waxay tidhi hayta laka, kaalay bay tidhi, kaalay kaalay bay tidhi, oo macnaha waxa weeye waa u yeertay weeyaan. Hayta waa ismu ficil bimacnaa tacaala halumma, kaalayay ka dhigan taha baa la yidhi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi macaad allaah, bimacnaa acuudu billaahi bay la mid tahay, ilaahan magan gelaya. Markuu arkay inay zino iyo xaaraam ugu yeeranayso ayuu yidhi ilaahaan magan gelaya. Albaabadii o dhamay soo xirtay. Imaam Alqurdubi wuxuu yidhi 7 albaab ay ahayd, mid walba waa xirtay, leanna waxay waxa weeye doonaysay nafteedii ay macnaha ay u dalbaysay wiilkan. Markaasi waxay tidhi kaale kaala bay tidhi, gogasha u soo orod, waxaad ka baqdaa guriga ma joogaan, waa noo xirxiran yahay, kaalay bay tidhi. Markaasuu yidhi qaala macaad allah ciyaadan billaah min ficli suu ayuu yidhi. Waxay arrintaanu tusinee ou ishaarayaa inay arrintaanu munkar tahay oo shay Ilaahay inuu kaa magan geliyo laga magan galo ay tahay weeyaan. Lamaa araahu llaahu min alburhaan annayir calaa maa fiihi min qaayati alqubxi wa nihaayati suu'i baal. Ilaah baa hadda nabi Ilaahay weeye, Ilaah baa xumaantan iyo waxaa dhan tusiyey, Ilaahu ka magan galay. Wuxuu ku daray intaa innahu, wuxuu yidhi innahu ninka gurigaan iskale buu yidhi oo aniga meeshaan waxa weeye idejiyey, rabbi aniga waxa weeye sayidkaygi weeyaan. Rabbiga loogama jeedo innahu ina aladii ishtaraanii, ninka i iibsaday oo gurigiisa aan ku noolahay, Rabbii ay sayidii, waa aniga ninka maaligayga sayidkayga ah oo aniga waxa weeye meesha macnaha iga warqaba. Axsana wuxuu hagaajiyey mahwaaya, aniga maqaamkaygoo waa i dhaqaaleeyey, gurigiisiiba ii aaminay, gurigiisii baan ku noolaha, dhaqaalahaygu ku dadaalay, tarbiyadaydu ku dadaalay, noloshaydu ku dadaalay, aad buu iigu dadaalay. Marka ma waxaad doonaysaabuu gabadhii ku yidhi ninka gurigiisii aan ku noolahay maanta inaan khiyaano oon gurigiisa u dabamaray ayuu yidhi. Ayadiibuu waaninayaa intaasoo dhan, asaga waa nabi Ilaahay, laakiin ayadiibuu la yaaban yahay waxay ku dhaqmayso. Wuxuu intaa ku sii daray Nabi Yuusuf calayhi salaam, innahu sha'niye laa yuflixu aldaalimuuna, dhaalimiintu ma liibaanaan. Dhaalimiinta maanta waxaad u ordaysaa waa zino, dhaalimiintuna ma liibaanaan buu yidhi, liibaani maysid, macnaha wax liibaana la kulmi maysid. Waxaa la yidhi walaqad xaqiiqanimee hammad way damacday gabadhaan la yidhaha Zulayqo, bihi Nabi Yuusuf bay damacday, waa u qasaday, wayna go'aansatay dembigan in ay samaydo, way go'aansatay oo way rabtay iyadu. Wahamma bihaa, ayadana wou damcay haddii la yidhaahdo, oo nabi Ilaahay oo macsuum ah oo dembiga laga dhowray zine ma damcaa? Maya. Damciddaa waa maxay? Waxay la mid tahay haddii aad tidhaha masalan, haddii aad tidhaahdo lowlaa zaydun la akramtuka baa lagu mihaaliyaa. Lowlaa zaydun, haddii aan ninkaa hebela jiri lahayn waan ku karaamay lahaa, laakiin in aan ku karaameeyo waxay suurtagal u noqon weyday liwujuudi zaydin, Zayd baa jooga, ninkaas adiga dhan karaamadaada dhan iskaga dhaafay. Tanna waa lamidoo waxa weeye haddii aan Ilaahay nuurka qalbiga uu u geliyey iyo dhowrista Ilaahay Nabi Yuusuf haddaan lagu dhowri lahayn, arrintan buu damci lahaa oo qalbigiisa ku soo dhici lahayd.
In uu sameeyo. Aqwaal kale way jiraan, wow damca iyo gabadhiiba u dhowaada iyo waxyaaba nuucaa ah dhahaysa, laakiin sidaasoo dhan waa laga xoog badan yahay. Naftiisa basharigaabaa u iilatay oo bashariga dabeecigiisa qalbigiisu iisho ayaa hamiga looga jeedaa, way jirtaa. Ee casmi go'an iyo qasad go'an maahan, aqwaal dhehe way jirtaa. Laakiin kulli waxaasoo dhan waxaa laga sii hormariyaa haddii aan Ilaahay burhaantiisa iyo anwaarta Ilaahay oo lagu dhowrayo ousan arki lahayn, waa damcay in uu Ilaahay burhaantiisa arka maahane, waa damcay. Laakiin burhaantaa macnaha haddousan arki lahayn baan rabaa, lowlaa an ra'aa, in uu arrintaa arkay oo arrintaa markuu arkay laga dhowray maahane, waa hamin lahay weeyi. Walaqad hamad, way hamisay bihi Nabi Yuusuf, wahama bihaa asaguna waxa weeye walowlaa waawda soo qaado, walowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, rabbigiisa xujadiisa iyo anwaarta iyo dhowrista Ilaahay anwaarteeda ah oo xujada cada in uu arkay ma ahaateene, hama bihaa isaguna waa hamin lahay. Hadduusan arrintaa arki lahayn oo qalbigiisa Ilaahay ilaalin lahayn oo Ilaahay uusan dhowri lahayn oo xumaanta Ilaahay ka ilaalin lahayn, asaguna waa hamin lahaa. Laakiin asaga Ilaahay baa dhowray, ayaduse macsuum maaha, ayaduse macsuum maaha. Lowlaa ru'yatuhu burhaana rabbihi lahama bihaa, sidaasaa lagu fasiraa baa la yidhi. Laakinahu imtanaca hamuhu bihaa liwujuudi ru'yati burhaani rabbihi subxaanahu wa tacaala, falam yaxsul minhu hamun albattata, go'naanba hami iyo xaaraam samayn. Nabi Ilaahay xaaraamna ma sameeyo, mana damco, mana go'aansado, li'annahu ambiyadu waa macsuumiin, dembiba kama dhaco. Nabi Yuusufna nabi Ilaahay buu ahaa, saasaa lagu macneeyaa Qur-aanka marka nabiga Ilaahay laga hadlayo. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi, Ilaahay raadiha ka noqdee, arrintaa markii waxa weeye ay damacday oo weydiisay Nabiyullaahi Yacquub buu Ilaahay u soo suureeyey, fa daraba sadrahu fa kharajat shahwatu min anaamilihi, xataa aqwaal ah baa jidha, laakiin macnaha markii hore aan ku fasirnay sidaasay ku fasirayaan oo ku caddaynayaan. Kadalika ay araynaahu alburhaana, anwaarta iyo xujooyinka Rabbi, lowlaa xifdullaahi wa ricaayatuhu liyuusufa wa cismatuhu lahu lakhaaladahaa wa amdaa maa xaddathahu nafsuh. Haddii aan Ilaahay Nabi Yuusuf arrintan ka dhowri lahayn oo uusan ka xafidi lahayn, hadda arrintan waxa weeye wuu ku dhici lahaa, laakiin Ilaahay baa ka dhowrayo, maba ku dhicin, mana u dhowaan, mana damcin, leanna Ilaahay baa dhowray. Kadalika Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Yuusuf waxaanu ku dhowrnay cifa, fidnadii baan ka dhowrnay oo xumaantii baan ka leexinay. Sidaas oo kalean linasrifa canhu, xaggiisa waxaan haddana uga leexinay, sidaa Nabiyullaahi Yuusuf aan u dhowrnay oo kale ayaan linasrifa canhu waxaan ka leexinay assuu'a, xumaantii iyo waalfaxshaa'a, wax walba oo xumaa oo zinada looga jeedo, xumaantii oo ah munkarka, fujuurka, wax walboo la koodo iyo zinada iyo waxa o dhan waa ka dhowrnay. Innahu Nabiyullaahi Yuusuf min cibaadina, addoommadeennu ka mid yaha buu Ilaahay yidhi, addoommadaasoo almukhlasiina oo la khallisay oo Ilaahay ou daacadiisa u barax tirayo, Ilaahay ou doortay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi albaabadii bay xidhatay, asagoo Ilaahay ka maangelayo o ka sii cararayaa oo la hadlayo waaninaya, way ka daba ordee, maradii intay jiidjiida asna uu sii cararayey gadaal bay ka dilaacday albaabkii, iyadoo asaguna uu taagan yaho cararayo ehbinayo, ayaduna ay ku dheggan tahay. Ilaahay amarkiis ninkii gabadha qabay oo gurigiisa uu ku noolaay baa albaabkii taagan. Waa arrin Ilaahay waxa weeye kala furdaaminayo. Wastabaqa albaaba, albaabkiibay u kala orotameen oo albaabkiiba u cararaya, iyaduna waa ku daba dhegayho, waa ka daba ordaysaa. Waqadad waxay dilaacday qamiisahu, qamiiskiisii ama maradii oo watay ayba dilaacidayoo intay sii ordayeen. Hadda Nabi Yuusuf waa ka qaalib noqday, waa macnaha ka fakado, albaabkiibuu tegey, albaabkiibuu ka baxay, ayaduna markii dambe waa ka daba baxday. Iriddii markii layskala baxay oo ay ka daba ordayso, ninkii gabadha qabay baaba albaabkii taagan oo asna yimid. Waqadad waxay dilaacday qamiisahu min duburin, gadaal bay ka dilaacisay. Wa alfayaa waxay heleen sayidahaa, sayidkii ayada, macnaha waxa weeye sayidkeedii bay waxay ka heleen baa la yidhi.
Waa zawjkeediiye, ladalbaabi, albaabka agtiisay ka heleen. Markay sayidkeedii aragtay oo ninkeedii ay meeshaa ku aragtay baa la yidhi, waxa weeye aad bay u naxday, aad bay u naxday baa la yidhi. Ma aysan malaysin waktigu imaan jiray lama joogin xataa. Aad bay marka waxa weeye u naxday. Ayadaa awal daalimaheed, markaasi waxay iska dhigtay baa la yidhi qof iyada la dulminayo. Ooyin aan jirin bay is ooyiday. Markaabay waxa weeye ay nabyo iyo waxay la soo jeesatay been Nabi Yuusuf inay ka been sheegato, inay ku been abuurato. Waxaa la yidhi hadda ka hor nin la dhihi jiray Imaamu Shureex ayaa gabar u soo xuguntantay baa la yidhi, xugun ay ugu timid. Markaabay is ooyiday. Imaamu Shacbi baa wuxuu yidhi, Abaa Umayow, war gabadha ooyinaysa uma jeedid? Haddana Imaamu Shacbi waa ka laabto, wuxuu yidhi, laqad jaa ikhwatu Yuusuf yabkuuna wahum dalamatun kadabatu. Qof walboo is ooyinaya lama yidhaahdo wuxuu la ooyinayaa alla ilah waa laga gardaran yaha. Waxaa dhici karta qof asagu qalad sameeyey oo haddana is ooyinaya inuu jiro. Waa kuwa Soomaalidu yidhaahda, carabu inta ku nabto ay nabigiina kaaga hormarta. Macnaha waa hadal waxa weeye qof asagu waxaa jira dulmigii samaynaya oo haddana isbeen ooyinaya. Laa yenbaqii lilinsaani an yaqdiya ilaa bilxaqi baa uu yidhi. Qofku xaqa inuu wax ku xukumaa la rabaa maahane, qofkaana oynayey dhaalim waxaa jira is-ooyinaya baa jira. Waa is-ooyiday, ilin beena bay isku yeeshay. Markaasay isbeddesho, waxay tidhi, qaalad waxay tidhi, maa jazaa'u man araada biahlika suu'an ilaa an yusjana aw cadaabun aliimun. Waxaasay u beddeshay. Qaalad waxay tidhi, maa jazaa'u man, qof amaalkiisu ma ahaanin, araada doonay, biahlika la doonay, suu'an xumaato iyo zino, maanta sayidkaygow iyo zawjkaygow ahalkaagii ninka maanta soo hawaystay oo damcay inuu fara xumeeyo, amaalkiisu ma ahaanin ilaa an yusjana, in xabsi lagu tuuro, ow cadaabun aliimun, cadaab xanuujida in la dhadhansiiyo ama xabsi daa'ima la geliyo, labadaasu mid mutaystaa bay tiri. Ayadaaba xukumaysa fiiriday, waa ayadii daalimada aheed oo Nabi Yuusuf damacday oo ka daba oroday oo albaabada soo xiratay oo dharka ka dildilaacisay, ba haddana waxay odhanaysaa arrintaani u beddeshay xabsi waa in lagu tuuraa bay tidhi, ama macnaha waxa weeye ee la cadaabaho la garaaca si fiican loo xanuujiya. Nabi Yuusuf waxaa la yidhi markii hore albaabka marka ay waxa weye ku dhegdhegayday oo ay albaabka inuu ka baxay aragtay waa baryaysa baa la yidhi. Waxay lahayd kolley haddii aad i diidday ha i sheegin. Ayadoo cabaadaysaa sayidku yimid oo meesha uu soo istaagay oo arrintii waa caddaatay. Wuxuu rabay yaa la yidhi inuusan sheegin, laakiin markii ayadii ay u beddeshay oo ay isbeddeshoy tidhi anowba ninkaanu waxa weeye oo i damcayo anou i raacdaysanayo sidaan u ahay, markii isku beddeshay wuxuu yidhi marka waa inaan isberi yeelaa. Mar haddayba ayadii keentayba awal ayadii haddana qaladka samayday, markii mar labaad haddana adigii ay wax kugu soo tuurayso kaa been sheegaydo, marka waa inaa isberi yeesha. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf, hiya raawadadnii, sayidkaygow ayadaa i dalabtay, can nafsii, naftayda ay iga dalabtay, albaabaday soo xirxiratay, ayadaa isi soo qurxiday, ayadaa xaaraam iyo zino aan samayna tiri, waan ka diiday. Markii waxa weeye ee arrintii halkaa marayso, wiil yar ayuu Ilaahay ka hadashiiyey, wiil yar buu Ilaahay ka hadashiiyey. Wa shahida waxaa mara kacay oo Ilaahay wiil yaroo wiilkaasa ii markhaatiya, wiilkaasa ii markhaatiya. Marka wiilka yarkaaba Ilahay ka hadashiiyey. Wa shahida waxaa mara kacay shaahidun, mid mara kacaya oo min ahlihaa, ayada ahalkeeda ka mid a, canug yar oo la xambaarsan yahay oo abtigeed dhalay oo hooyadii sido oo waxa weeye uu Ilaahay ka hadashiiya baa la yidhi. Allahu akbar. Canugii baa hadlay sidii Jurayjba axaadiista waa ku soo marnay, Ilaahay ou canug yar uga hadashiiyo, Ilaahay oo waxa weye ku beri yeelay. Canugu yarkaabaa hadlo, wuxuu yidhi, sayidow anigaa kala xukumaya, in kaana qamiisuhu, Nabi Yuusuf qamiiskiisu hadduu ahaado, qudda mid la dilaaciyey, min qubulin horay, hadduu qamiisku dhinaca hore ka dilaacsan yahay, fakada waxaan rabaa fasadaqad, run bay sheegtay, wa huwa asaguna min alkaadibiina, beenalyaalku ku jira. Wa in kaana qamiisuhu, qamiiskiisu hadduu yahay Nabi Yuusuf, Qudda mid la dilaaciyey min duburin gadaal, oo gadaal qamiis ka dilaacsan yahana, fakadabad been bay sheegtay, wa huwa asaguna min alsaadiqiina runlowyaalkou ku jiraa. Qamiiska oon hala fiirshaba wiilkii yidhi. Haddii qamiiskaasu hore ka dilaacsanaado run bay sheegay, asaguna waa beenlow. Hadduu qamiisku gadaal ka dilaacsanaado, ayadaa raacdaysanaysay, ku dhegtay, asagaa run sheegaya, ayaduna waa beenley. Warku waaba caddaadayba, bes waa dhammaaday. Hadalka wiilkaa yar aa xukunkii ku dhammaaday oo mucjisada ah. Falamaa ra'aa qamiisahu, sayidkii marka uu arkay Nabi Yuusuf qamiiskiisiiyo qudda la jeexay, min duburin gadaal laga jeexay, ayuu wuxuu yidhi: markaad odhanaysay wiilkan baa ahalkaagii xumaan ku sameeyey, qowlkaasu wuxuu ahay hagardaamo, anaad idhagrayda buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi boqorkii ee waxaan rabaa ninkii macnaha meliga ahaa, innahu qowlka aad dhehayday ninkaana ahalkaagii qalad ku sameeyey, min kaydi kunna, hagardaamadiinna dumar haddaad tihiin aad dadka khaldaysiin bay ka mid aheed. Hagardaamo, hagar anaad wuxuu yidhi iqaldaydeen buu yidhi. Amarkaasu waa hagarta aad ku dheeraydiin. Ayatuha niswa, inna kayda kunna, hagardaamadiinnu cadiimun, aad bay u weyne badan tahay, aad baad u siyaasad badan tihiin, aad baad u xeelad badan tihiin buu yidhi. Waxaa la yidhi ninkii meliga ahaa, sayidka u ahaay oo meesha ka tali jiray Nabi Yuusuf uu la joogay, Nabi Yuusuf wuxuu ka codsaday baa la yidhi, arrintan ha faafin Nabiyullaahi Yuusufow, amarkaan qari. Maxaa yeele waxa weeye waa haddee haddii ay mujtamaca ku faafto ceeb iyo dhibaato ayaa dhacaysa weeyaan. Marka waxa weeye arrintan qari buu yidhi, ceeb baa dhacayse. Markaasuu gabadhii haddana la hadlo uu qabayo, wuxuu yidhi belaha kugu dhacday, adigu Ilaahay u tooba keen, Ilaahay u tooba keen, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, dembigaan aad gasho aad u foolxumada badan ee waxaan rabaa saas weeye, dembi dhaaf dalab buu yidhi, adiguna qalad baad gashay, ceebtiina waa kugu caddaatay. Yaa Yuusufu, yaa Yuusufu, Nabi Yuusufow, acrid ka jeeso can haadaa, amarkaan iyo arrintan ka jeeso. Oo wuxuu yidhi waxa weeye waxba ha sheeg sheegi, ha faafin, yaan lagaa maqal, sidaasan kaa codsanaya. Ayadiina wuxuu ku yidhi wastakfirii lidembiki, dembigaaga dembi dhaaf, ee dembigaaga dembi dhaaf u raadi, Ilaahay u istikfaar dalab, lidembiki dembigaaga. Sulaykhay, Sulaykhaa la dhihi jiray baa la yidhi, dembi dhaaf dalab buu yidhi, qalad baa adiguna gashay. Innaki adugu kunti adugu min alkhaadi'iina, kuwa gefay oo dembaabay ayaad ka mid tahay, waad geftay buu yidhi, waad geftay. Marka waxa weeye adiguna dembi dhaaf raadi, maadaama aad waxa weeye qaladkaas ku dhacday, hadde waxa weeye da'aasimiintaad ka mid tahayo qalad baad samaydee, dembi dhaaf raadso. Hadde walaalayaal, waxa weeye qisada Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam suuraddan oo dhan ayaa aad uga sheekaynaysa, waana noo soo socotaa insha Allah. Qisooyinkaas caawa aanu qaadannay waa qaybo oon ka mid ah dersigeennana caawa insha Allahu aayaddaas 20 iyo 29 iyo waxa weeye sagaalaad ayaanu ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco qisada Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, suuraddaas la yidhaha Suuratu Yuusuf, Ilaahay barakadeeda hana siiyo. Darsigeenna caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.